Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo aad aalaaba ka dheehataan dhacdooyinka kuwa ugu dambeeyay iyo kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalna agtarada dalkaasi Hindiya u dhashay. Daawadayaal, Saxafi Films waa janaalka ugu afka dheer kuna baxa luqadda afka Soomaaliga, kana faallooda arrimaha Bollywoodka, hadday noqon lahayd isku dhacyada, arrimaha guurka, filma samaynta, bilad qaadashada iyo jilaayaasha ugu wanaagsan ee ka howlgala dalkaasi Hindiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa raqamul qiyaas ama waxa loo yaqaano Guinness Book of World Record. Agtarada galay ee haysta ee ka tirsan agtarada shirkadda Bollywoodka waa kuwama? Agtaro badan oo ka tirsan shirkadaasi ayaa waxa ay haystaan rikoodho caalamiya. Waxaynu ku bilaabi doonaa agtarka caanka ah ee Shah Rukh Khan oo haysta rikoodhka inuu yahay agtarka ugu lacagta badan ama ugu hantida badan marka ay noqoto agtarada filimada ka sameeya shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Ma jiro jilaala lacaga amaba la hantiya marka ay noqoto dhammaanba agtaradaasi marka la barbar dhigo. Agtarada kuwa ku xiga ayaa waxa uu ka sarreeyaa marka ay noqoto dhanka hantida lacag gaaraysa 250 milyan oo dollarka Mareykanka. Agtarkan hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayso ilaa 600 oo milyan oo dollarka Mareykanka marka la isu wada geeyo hanti maguurtaa iyo midda kaashka uu haystaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah agtarada rikoorka caalamiga ee Guinness Book of World Records galay agtarka caanka ee Abhishek Bachchan. Haddaba Abhishek Bachchan muxuu ku galay Guinness World Record? Maxayse tahay sababta loo siiyey in uu haysto rikoodh caalamiya? Waa jilaaga qura ee 12 filin oo uu jilaagan daad aan idhaahdee 12 saacadood marka la isu wada geeyo saacado gaaraya ayuu waxa uu ku jilay jilaagan public appearance waxa loo yaqaana amaba muuqaal meel dad badani ay buuxaan ayuu ku jilay. 12 saacadood jarjar marka la isu wada geeyo dhammaanba filimada uu dhigay inta uu public sensiga ku jilay ayaa waxa ay gaarayaan 12 saacadood oo consecutive ah. Maadaama 12 saacadood oo kumbada ay yihiin, ma jiro actor public ku dhigay sensi 12 saacadood haddii la isu wada geeyo aktaradaasi. Marka filinka la dhigayo marna waa mar ay kula joogaan inta adiga filinka kula daadiinaysa iyo in kale oo loogu talagalay oo meeshaasi qurxinaysa, meelna waa meel ay dadi buuxaan ayuu intuu jilaaga yimaado uu filinka ku daadiinaya, iyadoo dadkaasi aysan wax shuqula iyo shaqo ku lahayn samaynta filinkaasi, goobtuna ay tahay goob publiga oo keliya la iclaamiyo in uu jilaagan imaan doono, ha yeeshee shakhsi walba uu hawshii ku jiray meeshiisii kasii wato. Daba daawadayaal, haddaynu kaga gudubno intaasi Abhishek Bachchan iyo rikoorkiisa caalamiga ee ah 12-ka saacadood ee public appearance sensiga uu filimada ku dhigay, waxa aan soo qaadan doonaa sidoo kale jilaaga caanka ee lagu magacaabo Jagdish. Haddaba jilaagan waa maxay sababta uu ku qaatay rikoodhadaasi? Jilaaga rikoodhadaasi waxa uu ku qaatay isaga oo 120 filin ka badan ku dhigay boolis, isaga oo boolisnimo ku daadiinaya. Ma jiro jilaa 120 filin boolisnimo ku jilay. Sidoo kale waxaa ka mid ah agtarada iyaguna haysta rikoodhka caalamiga Katrina Kaif. Katrina Kaif waxa ay ka mid noqotay agtariishooyinka tii lacag ugu badnayd lagu kiraysto oo filim ku daadiiso, rikoodhkaas ayay iyaduna haysataa. Waxaa kaloo ka mid ah Lalita, gabadhii lagu magacaabi jiray oo haysataa gabadhii ugu filimada aan idhaahda ugu waqtiga dheereyd ee shirkadda Bollywoodka ka howlgasha. Muddo 70 sana ayay ku jirtay jiliinka shirkadda Bollywoodka, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay shaqsigii marka ay noqoto filimo samayn ugu waqtiga dheeraa, muddadii ugu dheeraana shirkadaasi ka howlgeliyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kumar Sanu oo aad wada taqaanaan, oo ah fanaan heesaha ka qaada dalkaasi Indiya oo hal maalin oo qura tiriyey 28 hees, waxaana la yidhaahdaa waa heesaaga keliya ee qaaday hal maalin 28 hees. Ma dhicin in fanaan kale uu 28 hees qaado. Sidoo kale rikoodhka caalamiga waxaa haystaa Asha Bhosle. Asha Bhosle oo wada taqaanaan oo ka mid ah fanaaniintii ku luqeyn jiray heesaha dalkaasi Indiya kuwoodii ugu codka macaanaa, waxa ay qaaday heese ka badan 11,000 oo hees oo ku baxay luqadaha kala duwan ee dalkaasi Indiya lagaga heeso lagaga hadlaan idhaahdee. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay shaqsiga ugu heesaha badan marka ay noqoto xagga dumarka fanaaniinta dalkaasi Indiya u dhashay. Daawadayaal, way jiraan agtaro badan oo caalamiya oo haysta rikoodho kale, balse intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax, halka aad ka daawanayseena waa Saxafi Films oo alaaba aad ka dheehataan dhacdooyinka ugu dambeeya kuwa ugu xiisaha badan leh ee arrimaha shirkadda Bollywoodka iyo agtarada dalkaasi kasoo jeeda ee.
Ee uu dhashay. Si aad haddaba uga mid noqotid asxaabta ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe dheh, kadibna gambaleelka gacanta ku taabo si barnaamijka markuu hawada soo galaba si toosa uu kugu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo apaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmeen, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaane Allah.